Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad aafaa dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa taliska guud ee laamaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan gudaha magaalada Laascaanood, ayaa dhowr dumara gacanta kusoo dhigay, kuwaas oo ay markii horeba ay ku raad joogeen. Haddaba talow maxay yihiin faldambiyeedka loo haystaana muxuu yahay? Warbixintooda ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa dowladda Puntland ayaa mar kale eedeyn iyo weliba dhaleecayn culus u soo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Juxa ayaa buudka la dulmaray, welibana arrimo fara badan oo sirana bannaanka keenay. Muuqaalka iyo wasiirkaba waan idinla wadaagi doonaa. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor ayaa isaguna tegey halkii maalmihii dhoweyto ay isku leynayeen labadii beelood ee walaalaha, isaga oo weliba amara culculusna duldhigay. Bal warbixintii u dambeysay ee iyaduna halkaas ka soo kortayna waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba inteynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba taliska guud ama laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, ayaa gacanta kusoo dhigay shan haweena runtii, kuwaas oo ay in muddo ahba ay dabad joogeen ama ay ku raad joogeenba. Ugu dambeyn way soo qabteen. Haddaba maxaa lagu haystaa? Faldambiyeedka ay sameeyeense muxuu yahay? Taliska qaybta guud ee booliska gobolka Sool oo kaashanaya hay'adaha kale ama hay'adaha kala duwan ee amniga caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood ayaa howlgal ay ka fuliyeen magaalada, waxaana howlgalkaas gacanta lagu soo dhigay ama lagu soo qabtay eedeysanayaashan halkan idinka muuqda. Eedeysanayaashan ayaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada, gaar ahaan barta aaladda TikToka, waxa ay ka wadeen abaabul dagaal oo weliba qabiilaysan iyo kicin bulsho. Waxaa sida ugu dhaqsaha badan la horgeyn doonaa hay'adaha sharciga ee qaabilsan qaadista kiisaskan oo kale. Mar kale ayay laamaha ammaanku u digayaan cid kasta ama qof kasta oo khalkhal gelin kara amniga ama doonaya kicin bulsho inuu sameeyo inay gacanta ay ku soo dhigayaan. Laamaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo ayaa shantan dumarka ah gacanta kusoo dhigay. Maalmihii u dambeeyey waxa ay social mediaha, gaar ahaan aaladda TikToka, ay ka wadeen kacin bulsho weliba mid qabiilaysan, iyaga oo doonayay inay qabiilo ay madaxa isu geliyaan. Runtii halkaas waxaa ka cad inay ku jirto gacan shisheeye, kuwaas oo weliba maal iyo dhaqaalaba ku bixinaya sidii ay khalkhal amni uga abuuri lahaayeen gudaha magaalada Laascaanood. Isku soo wada duuduub, laamaha ammaanka ayaa ku raad joogay, ugu dambeyn gacanta ayay ku soo dhigeen, waxayna ballan qaadeen inay sharciga ay la tiigsan doonaan, welibana lagu qaadi doono dembiyadii iyo khaladaadkii ay galeen. Halka dhinaca kale laamaha ammaanku ay digniin kale iyaguna u direen qof kasta ama cid kasta oo doonaysa inay khalkhal geliso amniga, weliba kacin bulsho ama kacin qabiilna ay abuurto, meel kasta uu joogo, social media kasta uu ka hadlana ay soo ogaanayaan, welibana ay gacanta kusoo dhigi doonaan, maxkamaddana ama cadaaladaba la horgeyn doono. Ma aha markii u horreysay oo laamaha ammaanku ay gacanta kusoo dhigaan, hase ahaatee kal hore ayay ahayd ama wiiggii hore warbixin aan idinkula wadaagay in sidan oo kale iyagana dumar gacanta lagu soo dhigay, halkaas oo kuwaas qaybo ka mid ah ay dumarkan ay ka duwanaayeen, iyaga oo weliba loo haystay kiis ah inay ahaayeen basaasiin, welibana ay u shaqaynayeen cadowga argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabanno dowladda Puntland ayaa mar kale eedeen iyo dhaleecin culus usoo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo weliba arrimo badan oo xasaasiyana bannaanka keentay. Bal marka koowaad wasiir Juxa Iyo fariimaha uu dirayo iyo muuqaalkiisaba aynu wada daawan.
Haddana raashinkii ciidamada Al-Shabaab la dagaalamay waa la godanaya. Waxaa la yidhi waxau ka shaqaynayaa hufnaan iyo maamul wanaag, haddana hantidii dalku lahaa iyo qabuurihii intuba waa nabadgeli laayay. Qayb waxaynu ka nahay Soomaaliya, dowlad dhiska Soomaaliyana waa fog yahay, ma dhowa. Haddeerba 40 sanaa laga jooga. Maanta maalinay ka waji xun tahayna runtii ma jiro. Wixii 20 iyo dhowrka sano laga soo shaqaynayay.
Runtii Wasiir Juxa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kacday ama madaxdeedu ay ku kaceen musuq maasuq baahay, welibana xadhkaha goostay. Waxa uu sheegay in laamihii ammaanka ee weliba u qaabilsanaa qaybta musuq maasuqa in iyaga laftigooda la busteeyey oo ay shaqadoodii ay gabeen. Maadaama ay shaqadoodii ay gabeen, waajibaadkoodiina ay gudan waayeen, halkaas waxaa ka cad in iyaga laftigoodu ay qayb ama garab ay ka yihiin musuq maasuqaasi baahay ee la wada raqayo ee la wada cunayo. Wasiir Juxa waxa uu sheegay in Puntland ay ka mid tahay Soomaaliya, welibana ay tahay hooyada dhammaan isu keenta shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Hase ahaatee waxa uu sheegay inay go'aansatay, iyaduna ay go'aan gaadhay, maadaama dastuurkii isku hayay dalka iyo shacabka iyo maamul goboleedada si gooniya oo bareefada loo isticmaalay oo shakhsiyaad gooniya waxay jeebkooda ay kala yimaadeen ay ku qorteen. Puntland waxay go'aansatay inay keli u istaagto oo danta shacabkeeda iyo aayaheeda ay ka tashato inta laysugu imaan doono Soomaali midaysan ay isugu imaan doontana ay howlaheeda iyo mashaariicdeedaba ay gooni u wadato. Wasiir Juxa waxa uu sheegay in maanta maalin ay ka xun tahay Soomaaliya aysan jirin, maadaama la marayo in meydadkii maanta la cashuuro. Waxa uu sheegay in dhulkii hantida guud la cunay, in dhammaan dhulalkii kale oo dhan markii lasoo cunay loo yimi halkii qabuuraha meydadku ay ku asnaayeen, dhulkiina markii la cunay la go'aansaday in meydka xabaasha laga soo saarayo laftigiisana in la cashuuro oo dhaqaalo iyo weliba lacag laga raadiyo. Isku soo wada doodoob, wasiirku waxa uu sheegay in Puntland ay iyadu isku filan tahay, aysan cid kalena u baahnayn aan ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu sheegay inta laysaga imaan doono Soomaali midaysan, maamullo midaysan, dhammaan hal mis laysugu wada imaan doono, in Puntland arrimaheeda ay gooni ama ay barefad u noqonayso. Aanu ka gudubna haddaba warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeya. Waxa uu ku saabsan yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor ayaa waxa uu ku sugan yahay halkii maalinkii dhoweeto uu dagaalku ka dhacay, weliba labada beelood ee walaalaha ahaa ay isku fara saareen. Bal marka koowaad muuqaalka Qoorqoor aynu wada daawano, kadib aynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Walaalayaal, adeerayaal, dadka sharafta badanow, ballanteennu waa nabadoo geesinimo lagu galo dhulkan, dadkaas inay wada deganaadaan, walaalnimadoodii, ehelnimadoodii, wada jirkoodii ku deganaadaan. Waxaan ahayn uu leeyahay ma jirto. Kuwa ka raadinaya siyaasadda iyo jaanis ka dhiganaya dadka muslimiinta dhiiggooda oo wax ku raadinaya.
Runtii Qoorqoor waxa uu sheegay in uu marka koowaad uu ku dhawaaqayo xabad joojin iyo weliba in maleeshiyaadka la kala qaado si bilaa shuruud la'aana. Waa Qoorqoor iyo ciidamo uu wato oo uu geeya halkaas si loo kala dhex galo labada beelood ee walaalaha ah ee maalmahanba ku dagaalamaya halkaas. Qoorqoor ayaa labada beeloodba la kulmi doona si gooni gooniya iyo si wadargooda oo dhammaantood ay wada joogaan. Qoorqoor ayaa ka codsaday dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, inay gacan libaaxle ay ka geystaan sidii labada beelood ee walaalaha ahaa loo dhexdhexaadin lahaa, welibana nabad loogu soo dabaali lahaa. Qoorqoor waxa uu sheegay in dhulkan laysku haysto xataa Soomaali oo dhan uu ka badan yahay. Waxa uuna sheegay inay si walaaltinimo leh ay halkaas ugu wada noolaadaan sidii markii horeba ay halkan ugu wada noolaayeen. Qoorqoor waxa uu sheegay inuusan ka tagin halkaas ilaa inta nabad laga gaadhayo ama nabad waarta ay ku soo Ay isugu imaan doonaan labada beelood iyaga oo heshiis ahna uu ka imaan doono. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.